Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga ee muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waa habeen jimca soo gelayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jimco mubaaraka, jimco wanaagsan. Slow connection buu iisoo qorayaa. I don't know inaad imaqlisaan, khadka iga yar xun baan u malaynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaaraka, habeen jimca soo gelaya weeyaan. Okay, sida aad arkayseen baraha bulshada waxaa aada loo wadwaday oo aada loo cambaareynayay oo aada loo dhaleecaynayay Congress woman Ilhaan Cumar hadal ay ka jeedisay xafladdii loogu dabaaldegayay madaxguushii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee gobolka Minnesota ka dhacday. Hadalka waxaa leeyahay qofna si uu yidhi, qofna si uu qaaday. Luuqadaynu ku wada hadlana waa af Soomaali, laakiin qofku markuu xumaan rabo meeshay rabaan ayay u jeedin karaan. Bal waxaan doonayaa inaan idinla dul istaago hadalkii Ilhaan Cumar ay ka tiri xafladdaas ee qaylada badan dhaliyey iyo wuxuu ahaa. Ila dhegaysta.
Century.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig leh, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in
Ereyga laga gubtay. Sug.
Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho agreement.
Inta la dhibsaday waxa weeye, waxay tiri Ilhaan Cumar, markii aan maqla bay tiri qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegta inay agreement la galeen Etoobiya. Ha ereyga la dhibsaday waa ereygaas. Waa idin dul istaagaya haddaba. War qofkii dhulka Soomaaliyeed iibinaya, Ilhaan ma aysan weerarin qabiilka abtiyaashaya ee reer Sheekh Isxaaq, maysan weerarin, maysan odhanin Soomaali bay sheegtaan, maysan odhanin Soomaali ma aha. Isaaq badan oo reer Sheekh Isxaaq badan oo ka soo horjeeda Muuse Fircoon iyo maamulkiisa ayaa jira in dhulka Soomaaliyeed laga iibiyo Etoobiya. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ayay ahaayeen meeshii ay ka mudaharaadayeen, meeshii ay ka mudaharaadayeen shacbi weynaha Isaaq ay lahaayeen dhulka Soomaaliyeed iib ma aha, mana yeelana Etoobiya in la siiyo. Ilhaan hadalkeedu wuxuu u jeeday in dadka heshiiskaas sameeyee Muuse la socdaa ay Soomaaliba ahayna Soomaali ay sheegtaan. Annaga hadda dhaheena Muuse Fircoon iyo tiimkiisu iyo xukuumaddiisu cadka Soomaalinimo iyo dhiigga Soomaalinimo kuma jiro. Anaa hadda dhahaya, Ilhaan qabiil maysan weerarin, qabiil ay weerartay haba yaraatay ma jirto. Mid halkan wuxuu soo qoraya waa la tarxiiraya. War Ilhaan wax laga qaadaya ma jirto, runtaan ku sheegayaa, qabiil ay weerartay ma jirto. Sida loo dhigayo hadalka loo dhigayna umaysan oranin. Hadalkay ku hadashayna hadal geesinimo leh ayuu ahaa. Qofka dhulka Soomaaliyeed seexaya ama bixinaya Soomaali ma aha. Khudbadduna saasay ahayd, hadalkuna sidaas ayuu u dhacayay. Gabadha hadalkeeda waxba yaan xumaan loo tarjumin. Ta kale mid baan idiin sheegayaa. Siciid Cabdimili halka wuxuu qoraya way eedaysaa. Warniyo, runtaan kuu sheegayaa, Ilhaan kursigan ay ku fadhido mawd baa ka kaxaynaya, geeri baa ka kaxaynaysa. Taas meel ku qoro please. Hadalkan la deg, waana kuu save garaynayaa. Haddana message baan kuu soo diri doonaa, meel ku qoran ku leeyahay. Ilhaan wax laga qaadayo haba yaraatee ma jirto. Wallaahi Ilhaan wax laga qaadayo, hadal meelahaas laga shubay iyo wax la yidhi, wax Ilhaan laga qaadayo haba yaraatee ma jirto. Kursigaana Ilhaan waxaa ka kaxaynaya waa geeri ay geeriyooto, mowd unbaa ka kaxeeya kursigaan, waana u wada joognaa.
Xaqiiqada dhabtaynu ka wada hadlanaa. Hadalka sida ay gabadha u tiri waxba yaa laga bedelin. Isaaq bayna caayin, reer Sheekh Isxaaq bayna wax ka sheegin. Anay reer Sheekh Isxaaqi dhaleen, anay abtiyaasha yihiin. Anaa leh waa Soomaali, anaa leh waa muwaadiniin, anaa leh waa dad dhiig leh oo nasab ah. Waa dad Isaaq damiirkoodu aanu siinaynin in badda Soomaaliyeed la iibsado. Wayna ka soo horjeedaan shacabka Isaaq, aqoon-yahanka Isaaq iyo waxgaradka Isaaq oo dhammi Muuse Fircoon tallaabaduu qaaday. Hadalkeeduna waa hadal runa. Ninka badda Soomaaliyeed iibsanaya iyo kuwa ku taageeraya Soomaali maahana, waa sheegtaan, annagaa dhahana. Hadda dadka markaa Ilhaan u goodinaya oo sacabka u garaacaya u goodinaya, waxaa dhacday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, maalin dhoweed waxaa ka dhacay shir ay ku yeesheen guri ku yaalla Habkanis. Isteedo badan bay iskaga yimaadeen. Waa Muuse Fircoon dadkii taageersanaa. Guriga shir weyn ayaa ka dhacay. Internetkayga slow qoraya, ma imaqlasaan? Please bal ii sheega. Wuxuu soo qorayaa slow, slow buu leeyahay. Please, Cabdiraxmaan Xaashi, Cabdinaasir Xaashi. Okay, waxaa dhacday Habkanis, waxaa ka dhacay in adeerkay kama taankiya. Habkanis waxaa ka dhacay shir guri Habkanis ku yaalla. Way iskaga yimaadeen, isteedo badan bay iskaga yimaadeen Muuse Fircoon iyo dadkii taageersanaa. Waxay go-aan ku gaadheen in ninka madowga ah ee la tartamaya Ilhaan Cumar dhaqaale looga soo diro Hargeysa oo ay bixiyaan maamulka Muuse Fircoon. Waxay kaloo go-aan ku gaareen in ay yidhaahdaan 500 oo qof ha la soo dejiyo xaafadda ay Ilhaan ka tartamayso. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Haddaba waxaan leeyahay, annagu tallaabadaad qaadeen oo dhan waa ognahay. Ilhaanna waxa weeyaan, aniga idinla hadlaya maanta Cabdixakiin ahaan, Cabdixakiin ahaan aniga idinla hadlaya, Ilhaan against baan ku ahaan jiray. Newsyada waa igu aragteen, waa ka soo horjeedi jiray. Waxaan uga soo horjeedi jiray waxyaalo waxay ahayd markaas taagnaa, xaalad xasaasiya oo markaa taagnay oo danta ay ku jirta isnad qabiil. Maanta laakiin waxaa ku weeraraysaan ilmo Muuse Fircoon oo Ilhaan qabiil yaad ku weeraraysaan. Waa dadka ilmo Muuse Fircoon qabiil baad ku weeraraysaan. Marka ana inaan ku difaaco gar baan u leeyahay. Waxaan maanta ku difaacaya Ilhaan waa qabiil. Siyaasaddeeda anoo diidanaa, waxay taageersantahay anoo diidanaa, maanta qabiil baan ku difaacaya. Sababtoo waxaa ku weeraraysaan diin maaha. Shalay aniga markii aan Ilhaan ku kacsanaa oo waxyaale aan diidanaa aan ku kacsanaa, idinka waa u sacabinaysay. Laakiin maanta markii wax aan dantiinni ahayn ka hadashay, waxaa ku weeraraysaan qabiil. Saa darteed aniga maanta qabiilaa Ilhaan ku taageeraya. Shalay u sacabinaysa. Dhiiggaana biyo maaha. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqada runtaynu ka wada hadlaynaa, arrinta dhabta ah ayaynu ka wada hadlaynaa. Ilhaan hadal khaldan maysan odhanin. Qofka dhulka Soomaaliyeed iibsanaya waa budhcad, Soomaali maaha, waa Oromo, waa Xabashi, waa cadowga dadka Soomaaliyeed. Anaa hadda dhahay, wax Ilhaan laga qaadayo haba yaraate ma jirto. Shirka ka dhacay guriga Habkanisna waxaa soo hadlay Maxamed Kaahin, waxaa soo hadlay Muuse Fircoon, waxaa soo hadlay ka wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya, waxaa soo hadlay kan yidhaahda safiir baanu ahay ee Washington jooga, iyo rag reer Minnesota ah oo abwaanashato iyaguna olole weyn wadaa jira. Laakiin meeshu waa Minnesota, meeshu waa Minnesota. Ilhaan wax laga qaadayaa ma jirto. Waxaan haddaba idinka rabaa, annaga waa diyaar garown. Taariikhda markay tahay ee suga, taariikhda markay tahay February 27, 7 p.m., waan soo gelinayaa Facebookgayga. Waxaa dhacaya caucuskii, caucuskii baa dhacaya. Waa 7 p.m. buu bilaabmayaa, waa February 27. Xarun kasta oo caucusku ka dhacayo waxaanu diyaarinay inaanu geyno 3000 oo qof. Maalintaa waa la isbaranayaa. Xarun kasta oo uu ka dhacayo waxaan u diyaarinay 3000 oo qof inaan geyno. Bal ama isteedho kale ka soo guura ama ilmo Muuse Fircoonoo gubta. Badda Soomaaliyeed ninka iibsanayaa Soomaali ma aha. Annagaa dhahana xisbiyada mucaaradka ah Ee Somaliland way ka soo horjeedaan arrinta uu sameeyey Muuse Fircoon. Ilhaan xaq bay ka hadashay, xaq bayna u leedahay inay dadkay matasho ee doortay codkooda Soomaalinimada, iyadoo Kongareeska ku jirta baddayada lama qaadan karay tiri, anoo ku jira gabadhii aad meesha geysateen. Waana runteed, qof wax ka qaban karaana ma jirto. Kelmad xaqay ku hadashay. Dhamaysta khudbadeeda, nacalaa shaydaan ku yaale. Soga dhamaysta khudbadeeda.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig leh, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka warhaysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Annaga haddii aan nahay.
Hadalkaasi waa hadal geesinimo buu ahaa. Dadka soo qorqoraya waa la deportation baa lagu samaynayaa, xilkaa laga qaaday. War waa idiin sheegay, ku seexda, ku liqa duuduubka, ku liqa. Ilhaan kursigan wad baa ka kaxeeya, ama 500 oo qof soo dejiya xaafadda, ama kumaanku qof keena. Ilhaan meeshaan wad unbaa ka kaxeeya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo wadaniya oo Soomaali ahna, 3000 oo qof baanu u diyaarinay xarun kasta oo caucuska inaan geyno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta caucuska waxaan kacayaa 7da subaxnimo, waxaana seexanayaa 10ka habeennimo. Xarun kasta oo meeshaasa 3000 oo qof baanu u diyaarinay. Ilhaan garabkeedaanu istaaganaa, waa u codaynaynaa, waa u ololaynaynaa, waa geynaynaa, dhaqaalahaanu bixinanaa, qayladaanu diranaa, halaysku soo baxan leenaha. Wax laga qaadayo ma jirto. Siciidow, Siciid Cabdi ninka la yidhaha, meeshaan marqaan ma yaallani oo runtaan kuu sheegayaa. Meeshaan marqaan ma yaalla, hadal runaan kugula hadlayaa. Qof iska soo qayliyo, bannaan ka soo qayliyo, waa la xirayaa, deportation lagu samaynayaa, waa la casilayaa. Maxamed Kaahin inuu waalan yahay, ninka eeg, ninka dhan ee wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha sheeganaya, intuu soo furay hadda waa ninka ku ciyaari jiray, codka ka duuduubi jiray, anaa ku ciyaari jiray. Ilhaan waa in xilka laga qoodo intuu soo qayila. Waxaasoo kale kuu imaanaya, meel soo fadhiisanaya, waxaasoo kale waxay dhahayaan wasiir arrimo dibadeed waay. Wax laga qaadaya Ilhaan ma jirto. Ummadda reer Minnesota waxaan leeyahay, maalinta February 27 qayla dhaanka ha lala socdo, ha la soo baxo. Waa in maalintaa Minnesota, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Minnesota maalintaa waa gariiraysaa. Waa inay Minnesota maalintaa gariirto. Maalintaas waa in la dareemo inaanu nahay wadaniyiin Soomaaliyeed. Ilhaan qabiil maysan weerarin, Reer Sheekh Isxaaq abtiyaashii wax kama sheegin, maysan odhanin Soomaali maaha. Anaa hadda leh Muuse Fircoon iyo inta taageersani Soomaali maaha. Reer Sheekh Isxaaq waa dad goba, waa dad Soomaaliyeed, waa dad wadaninimadu dhab ay ka tahay. Runtaan idiin sheegayaa, caruurahooda sabiga ah ayaa Burco iyo Hargeysa ka mudaharaadayay oo lahaa baddayadu beec maaha, muqsul ma siinan. Wiil yar yiri, wiil yar oo 8 jira oo Burco ka hadlayay, waxa uu yidhi muqsul ma siinano buu yidhi Etoobiya. Haye, wiil yar oo reer Burco buu ahaa. Muqsul ma siinano buu yidhi Etoobiya. Markaasuu Maxamed Kaahiyo intuu qaad ka soo dhergay, doqona doqon, anigu waan ku ciyaari jiray, anaa iskaga ciyaari jiray, doqona intuu qaad ka soo dhergay buu yidhi hala soo celiyo. War marqaanka meesha kala tag baan ku dhahay, doqon iyo doqon ku dhalay. Ilhaan February 27, Anisa Aragsan Jaamac, durbaanka garaac, gaarigaaga baatroolka ka buuxso. February 27 waa in xarunta caucusku ay gariirtaan. Facebookayga iyo TikTokayga iyo Snapkana kala socda. Xarun kasta waa diyaar garoonay. Guri habkanisay ku shireen intay iskugu yimaadeen, sheekadii beenta ahayd isku geysteen ilmo Muuse Fircoon. Markaasaa Maxamed Kaahin lasoo xiray, markaasaa kii arrimaha dibadda lasoo xiray, markaasaa Muuse Fircoon lasoo xiray. Guriga kuwii jooga baa aniga iisoo warramay. Wax laga qaadayo Ilhaan, wax laga qaadaya ma jirto. Marka waa isbarananaa, ballanteenu waa February 27 iyo caucuska. Addresska anaa soo gelinaya. Please, dhammaantiin share gareeya, hana ilaawina. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin.